Maxaas iyo sidoo kale Aadan Yabaal oo ka kala tirsan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa loo jihaysanayaa wakhtigan. Duulaan ka dhan argagixisada ayaana la qabanqaabinaya, istaraatiijiyadda dagaalkaas ayaana Odowa uu gacanta ku dhigay. Waxaana dhowaan kulan ka dhacay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu falaqeeyey sida dagaalkaasi uu u dhici karo oo argagixisada la doonayo in looga faramaroojiyo labadaasi degmo oo ah kuwo qadiimi ah. Maxaasna ku darsa xisaabta 2023, xilligaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sigtay in bartanka magaaladaasi lagu qaarijiyo, kadib markii gaari qaraxyo ay ku raran yihiin argagixisadu ay la doonaysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay la beegsato, weliba goob isaga uu ku sugnaa, kadib halkaas oo uu tegey. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaadna waxaa la sheegayaa markan in uu u jihaysanayo dagaal culus oo ka dhana argagixisada. Isagana waxa uu bilaabayaa duqaymihii tooska ahaa ee ka dhanka ahaa amiirada iyo sidoo kale horjoogayaasha sarsare ee kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Xog faahfaahsan ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan isla Maxaas oo ka tirsan Hiiraan duqaymo culus ayaa ka dhacay, weliba howlgallo qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, waxaana halkaasi lagu dilay xubno aad u badan oo ka tirsan argagixisada. Meydadkooda ayaana halkaasi daadsan, qaab ay u qaataanna waa ay waayeen. Waa daawan doontaan, waan idinla wadaagayaa. Maxaa ka jira kulan gaara in Villa Soomaaliya uu ku dhex maray Xasan Sheekh, Odawaa iyo sidoo kale Mahad Salaad, isla markaasina looga hadlayay arrintan? Waan idinla wadaagayaa, waana soo qaadan doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like garee, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo, inta aanan guda gelin qidada dagaal iyo istaraatiijiyadda hadda la dejiyey ee lagu wajahayo cadowga ku sugan Aadan Yabaal iyo sidoo kale Maxaas, bal marka hore aan ku bilaabo xog kooban oo faahfaahsan oo ku aadan isla howlgal qorshaysan oo ka dhacay degmada hadda lagu wajahan yahay ee Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ayaa goor dhoweyd waxa ay faahfaahin ka soo saartay howlgal qorshaysan oo ciidankeedu ka fuliyeen deegaanka Kukayle la yidhaahdo oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan oo dhacay xalay ayaa lagu beegsaday goobo ay gabaad ka dhiganayeen dagaalyahanada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Howlgalka waxaa lagu dilay 7 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu burburiyey gaadiid dagaal iyo sidoo kale teendhooyin ay cadowgu ku dhuumaalaysanayeen, islamarkaasna ay kaga dhuumanayeen dhimbilaha ku soo daadanaya ama fuustooyinka qaraxyada ah ee lagu duqeynayo argagixisada. Howlgalka oo dhacay 3 mar oo kala duwan oo isla xalay ah ayaa kan koowaad lagu beegsaday teendho ay maleeshiyaad ku jireen, taas oo sababtay dhimashada 3 xubnood oo Shabaab ah. Howlgalka labaad oo daqiiqado un ka dambeeyey ayaa lagu soo afjaray nolosha 4 dhagarqabe oo kale, sida ay sheegtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Sidoo kale beegsiga saddexaad oo ahaa kan ugu dambeeyey ayay hay-adda sheegtay in lagu gubay gaadiid dagaal oo ay Al-Shabaab halkaasi ku diyaariyeen si ay ugu qaadaan maleeshiyaadka ay abaabulayeen. Ciidanka hay-adda NISA ayaa waxa ay qaaday ama ciidanka hay-adda NISA ayaa qaaday howlgalkan kadib markii la sugay xog sirdoon oo muujinaysa dhaqdhaqaaqyo Shabaab waday gaadiid dagaal ay ka sameynayeen deegaanka ku kale oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Macnahu waxaa ula jeedaa howlgalku waxaa fuliyey ciidanka NISA, waxay fuliyeen kadib markii laga war helay xog tilmaamaysa in Al-Shabaabku abaabul ay wadaan, kadib gaadiid dagaal inay wataan ayaa sidoo kale la ogaaday. Intaasi dabadeed ayaana la qaaday howlgalka. Howlgalkan ayay hay-addu sheegtay in uu ku soo dhammaaday si guula, iyadoo caddaysay sida ay uga go'an tahay in meel kasta lagu beegsado Shabaabka ku howlan dhagarta iyo sidoo kale dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Marka intaasi aan ka imaano degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaa ku wajahan howlgal kale oo culus oo ay qaadayaan ciidamada militariga Soomaaliya. Waxaana xusid mudan dhinaca kale in degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe loo jihaysanaya iyadana oo la xureynaya, islamarkaana laga saarayo cadowga argagixisada ah ee Shabaab.
Muddooyinkii lasoo dhaafay caajis ayaa ku yimid howlgalladii ka dhanka ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwii milatariga ahaa. Waxaana xusid mudan oo aad la socotaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu soo aaday dhanka iyo siyaasadda. Saacadihii hore ee maanta kulan xasaasi ah ayaa waxa uu ka dhacay Villa Soomaaliya, waxa uuna u dhexeeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareegaas Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kan muuqaalkan daawo, waa Xasan Sheekh iyo Odowaa oo muuqaal laga soo duubay, weliba ayagii oo sawiro ku dhex gelaya gudihii madaxtooyada qaranka. Muuqaalkan askartii dagaalkaasi aadin lahayd ee xureyn lahayd Aadan Yabaal iyo sidoo kale Maxaas, saraakiishii hogaamin lahayd ayuu Xasan Sheekh Maxamuud sawiro kula dhex gelayaa qasriga madaxtooyada dalka. Marka Odawaa iyo sidoo kale taliye Mahad Salaad iyo madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale waxaa la sheegay iyaguna kulan qaasa oo saddex geesood ah in madaxtooyada Soomaaliya ay ku yeesheen oo looga hadlaya dardargelinta howlgalladii militari ee ka dhanka ahaa argagixisada, kuwaasi oo dhinaca kalena la doonayo in looga saaro cadowga degmooyinka Maxaas oo Hiiraan ah iyo sidoo kale Aadan Yabaal oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Si ayaa u aragtaa daawada, nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay. Muuqaalkana laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadeena ku xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, oo ka hadlaya ee dagaalada hadda ku wajahan cadowga, weliba isaga oo taagan furimaha hore ee dagaalka. Ciidamo ayuuna dhiirigelinayay, waxa uuna u sheegayay inay tahay markan inay isdiyaariyaan. Idinku ta
Nin walaalkii ii hiili yidhi hoog allaa badayee heeryada isaaranay tolkay hagartii weeyaane intii lay hoggaan bari lahaa. Niyahow iga leexi, geelayga aan kaa raacday, xooleygan aan kaa dhaqdo, gurigeygan aan kaa tago, waxaa tahayna ma aqaana, lacagta iga qaayis, iga jooji iyo makaa joojaayo, waa ka kor fuula walema. Laba arrinba maanta inaan sheega waan rabaa. Arrin waxaa waaye qof kasta qoriguu leeyahay asaa gata ama walaalkiisaa u gada ama adeerkiisaa u gaday oo qoriga wato. Ayaan horeeto iyo ayaamo kasii horreysay iyo weliba inta ay khawaarijtu halkan haysatay oo dowladdu ay halkaasi Xamar ku ekeed, dhowr jeer dhacdooyin ay dadkani ku diidan yihiin in xoolahooda iyo naftooda loogu tagay iyo deegaankooda ayaa dhacay. Saas darteedaa aad dadkan waxay tusaale ugu yihiin, tusaale wanaagsana u yihiin dadka kale oo walaalahood ah iyo dadka statekan degan guud ahaan maamulkan. Qof kasta waxa laga filaya lagu aadiyahay mugta. Saas darteedaa furunta hore Ilaahay idinkugu beeray oo saas meeshaas u joogtiin. Arrinta marka Cabdiwabiir iyo arrintiisii, annaga nin idinka idinka mid a oo halgamaayo oo dagaalamaayo oo diidan xumaanta ayuu noo ahay, waagana noo yahay ilaa wax ku caddaadaan. Wixii habeen horaata dhacay iyo wixii dhex galay deegaanka iyo buuqii furmay iyo shakigii dhacay dartiis waa la baarahaa la yidhi ninkaas. Hadduu sida aan ku naqaanay halyey geesi ahoo dadkan ka mida oo dawaca meel geesa ku heshay uu yahayne, haddee halyeygiisii noo ahaahaa. Hadduu kitaabkiisa dhaqmay oo dhinaca kale kasoo jeesto, kitaabkii si qaldan uga camal falayne, hadda sida uu camal falaa loo camal falahay mogtahay. Horta taas waxaan rabnaa gacan ammaanaho ku jira, lamana dulminaayo, dulmina laga yeeli maaye. Horta taas inaa ogaataana la rabaa, ho aasan qof bannaanka jiro intuu idin soo waco oo idinkaga sheegin wax. Anaga iga dhegaysta, taliyaha ka dhegaysta warkiisa. Warkaas ma isku raacne? Warkaas waa isku raacne maho. Arrinta kaloo muhiimka waxaa waaye dadka Soomaaliyeedoo dhan waxaan rabnaa Soomaaliyey in aad argagixisada iyo cadowga loo midoobo. Buqco gaar ah iyo boos gaar ah iyo meel gaar ahoo maanta Shabaab iyo Daacish ay rabaan inay inta qabsadaan ay degaan ma jirto. Meel kastoo Soomaaliyeed iyo qof kastoo Soomaaliyeed inay inta dhacaan, hantidiisana qaataan, dilaanayna rabaan. Diinna kuma xukumaayaan, dhaqanna kuma xukumaayaan, mana ku xukumaayaan waxay ummaddu fahmi karta kuma xukumaayaan. Saas darteed horta dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaa laga rabaa inay Soomaali garab istaagaan. Kasoo bilow Calmaskaad iyo reer Puntland aaday ugu mahadsan yihiin dadka iyo maamulka iyo siday ula dirireen, wayna ka guulaysanayeen Ilahay idinkii. Dadka deegaanadan kasoo jeedo South West, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudugna dagaalada ka socda, waxaa la rabaa dadka kasoo jeedo inay garab istaagaan dadka qoriga qaatay. Intaan intii qoriga qaata waa iyo inta meelaha kale ka dagaalamayso. Shalay Bakoolaa dagaal ka dhacay, Galmudugoo ka dhacay, saaka ka dhacay, maantana halkaanaan u wada joognahay mogtahay. Qofka qoriga qaatay naftiisuuba diyaar leeyahay inuu baxsho oo dhiiggiisa iyo xoolihiisa in la qaatay u diidan yahay mogtahay. Inta maqan waxaa laga rabaa inay garab istaagaan oo kan hantida haysta hantida uu soo dhiibo, oo kan caafimaadka yaqaana hadduu lacag haysan xirfadiisa la yimaado dadkan daaweeyo.
Oo kan isbitaal kale soo dhiiba daawada, oo kan raashinkan gaada raashinka soo dhiibaa la rabaa. Soomaaliya inay qof qof walaalkiisa yidhahdo kaale ii hiili, weligeed ceeb iyo gunnimay ka ahayd. Nin walaalkii ii hiili yidhi, hoog allaa badayee heeryada isaaranay tolkay hagartii weeyaane, intii lay hoggaan bari lahaa waan harjadayaaye, ninbana hooshii waa haysataa haatan dabadeed uu yidhi. Dadka deegaanka iyo furmaha joogo waxay go'aansadeen inay naftooda bixiyaan oo ay mahad ku noolaadaan. Naftuna sideedaba inay maqnaato, inay mahad ku noolaato wax uma dhexeeyaan. Waxa u dhexeeya maaweelis waaye. Waxa laydinku haysta hadda waa in lafihiina niyaho iga leexi, geelayga aan kaa raacday, xooleygan aan kaa dhaqdo, gurigeygan aan kaa tago, waxaa tahayna ma aqaana, lacagta iga qaayis, iga jooji iyo makaa joojaayo, waa ka kor fuula walema. Sideedaba intii loo dhima jiro diintu fartay inay u dhimato waay. Dadka deegaankan tusaala u tihiin, haliicina birtiinna ahaada, garabkiinaan taagannahay. Dowladduna wixay bixinayso raashin ahne way soo dhiibto, raashinkii wixii la sii karo dadka ay barakiciyeenne waa la siina hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxay idinku kabi karto hadda qoryihiin idinkaaba leh, waxay idinku kabi karto rasaas, wixii laydin keeni kara waa laydin soo gaarsiinaa. Laakiin qof kasta oo Soomaali ah waa inuu naftiisa ku tashtaa, waana inuu ku xisaabtamaa inuu walaalkii kale u heliyaa. Aadaa u mahadsan tihiin, guulaysta, Soomaaliyana ha guulaysato, ha guulaysato.